Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa miskiintina Axmed aheed, caawa mar kale idinku soo noqotay saq dhexe. Alxamdulilah. Channelkayga dab cusubta, please subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. Gabadha Xaasi Maamo ee shalay fideogayga qaadatay tiri reaction aan ka bixinoyaa, ee tiri afkan idin turjumayaa, bal ila dhegeysta idinkuna asxaabe. Caawa kana iyadii gabar kale aa meeshan ka hadlooyaan.
Please isoo qora haddaa i maqashaan. I am trying, testing that. And oh, you can hear me. Oh, that's nice. Alhamdulillah. Hodan, I cannot hear you, abayo. Hodan aa nagula jirto, Unico aa nagula jirto, mana maqlo codkeeda. Ikaadii walaalahay. Loud and clear. That's what I like. Mashallah. Haddaa test yara inta ku sameynaya, you see. And so, yeah. We are trying something here, abayo Hodan. I don't know waxa ku dhacay. Waa sugaynaa bal iyadana wax yar. Haddii Ilaahay raali ka noqday, guys. Wax yar mataqaanaa waxaa noo sameysaa markinsna si hay macan. Salaamu calaykum. So salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay, soo dhawaada kulligiina, insha Allah, biidnillahi alkariim. Caawa dee insaan rabna isaan noqotay waa ma islaha, insha Allah, laakiin aniga inta tabarteeda aniga ina hadlaan rabaa.
Maxaa kugu dhacay, baayo?
Okay, hold on. And mute ku geliyey. And codka waxa waa gadaal uu kaasoo gaarayaa. Just sit, lay back and insha Allah. And gabdhaha, insha Allah, hadalka usoo koobaya ko. Kadibna insha Allah waxaan codka mute-kan ka qaadaya so we can talk hadday shaqeynayso waa fiirnaa because codkayga leyda kusoo gaaraya. Okay. So videoga darad aan soo dhigay, walaalahii, maxaa la sheegay, abaayo waa ka carootay, way ka carootay. Waxayna igelisay, maxaa la lahaa, waxay tiri waxaan ku geliyay sheegeen report aan kugu sameeyey. Way isoo report garaysay abaayo, khayr Allah siiyo. Okay, so okay, dhib ma laha. And
Waxay dhahayso i report garaysay aniga waaye, aniga haddaayay dhahay aan ku report gareeyay. Marka ila dhegeysatan.
Ani videoga aan soo qaatay, walaalahii, hadda aragteen, horta reaction video waa la dhahaa, this is normal. And maxaa la ii sheegana, so qofka reaction video wuu samayn karaa. Mid kale, xoogga waxaan saaray inaan xataa mataqaana wejiga dumarka dhahaya isoo dhigin, inaanan soo dhigin. And so I try my best. Videoga dhan waxaan ka soo qaatay waxaana 2 minute dhameeyey. And maxaan u sameeyey, walaalahay, walaashay aan rabaa inaan la hadlo hadday maqlayso, kolle way maqlaysaa, waanay maqli doontaa. Abayo, videoga kow, ani horta abayo hore maanan ku aqoonin, hore ma aanan ku aqoonin. And so maalin anoo video iska tirsanaa la iisoo recommend, iyadoo recommended uu sameeyey. So waan galay, waan fiiriyey gabadhan cusub aan hore aan u arkin. So waan galay. So videogan ma waxa mana qaladaadka aan idiin sheegayay baan ka arkay. Insha Allah 99 95% qofka ku jira, please likes kana thumbs up noo saara, nagala daalina, insha Allah. Please like the video. Okay, marka videoga saas u fiirsad, you guys, isla maalintii markaa videoga fiirsada waan naxay. Marka waan naxay, waxaan dhahay, "Okay, abayo, maybe she doesn't know, ma garanayso systemka, maybe she has no idea, may fahmayso, ma garanayo." Anyway, abayo video waxaan ugu talagalay inay sida u dhaqsiyaa badan ay u gaadho. So wallahi alcadiim, videoga igu horreeya u malaynaya inuu yahay aan horta dhaaran, like I think this video igu horreeya oo hal maalin aan soo duubo, hal maalin aan mataqaanaa inaan soo duubo, soo edit gareeyo oona soo diro. Okay, so hal maalin aan mataqaanaa isheegin waxaasoo dhan soo sameeyay, hal maalin aan soo diro. So why? Because I want inay gaadho gabadha, inay soo dhaqsiyaa badan gaadho. You should tell her in private. Exactly. I could not have tell her in private because I don't know. Meel aan kala xiriiro ma garanayo gabadha. I have no idea meel lagala xiriiro. Dadka waxay ku leeyihiin private qof kula hadlan. Anigu gabadha dariskayga maaha. Guriga dambeeya ma ay joogto. Balse this video is only way public uu ku jiraa. So maada fahmin. Waxaan wax public ku jira.
Aniga ayaa ku dhahay, Xaasiyo Maamo, iisoo qor telefoon lambarkaaga, sababtoo ah WhatsApp wax kale oo dhan baan ka xiriiri karnay. Gabdho kale hoos kugu soo qoray way jiraan. Abaayo, ku soco.
It's not like private keeda inaan ka hadlayo, private keeda no, private keeda banaan soo saaray. It's not a private, iyada ay u tahay.
So wixii banaanku yaallaa soo ma anigana gabadha ma aqaan meel lagala xiriiro run ahaan. So I had to, aniga ba by that time tayada waxay ahayd inaa isla markii gabadhii mataqaana videoga aan duwan walaali ka deji videoga because tomorrow problem kaa soo gaari karo. Okay, this my aniga ID-gayga intaasay ahayd. No, afkayga ma xiranayo. Waxaan u xiranaynaa waxay tahay qofka walaalka ah hadduu qalad ku jiro aad ujeed inay wax ku dhici karaan, you should not ina afkaaga xiratid. Okay, afkaaga inaad xiratid ma waa qofka inaad u sheegtaa wixii qaldan. That's what I'm saying, walaalo. And I fix everything, whatever. Walaalo, ma fahantay? So that's aniga ID-gayga waxay noqotay inaan by video usoo dhigo oo reaction ka sameynaan dhahay, "Please take it out." So she doesn't like it, she doesn't like it. That's up to her. Haddaysan rabin inay ka dhigato, it's okay. Laakiin taas dhanba maaha. Ani abay videoyasha kalaata fiirsaday wax kaleeto, ani gabadhan walaashay waaye. And she is, way xanuunsan tahay abaayo, sokoray qabtaa. Aniga I know, aniga xaajigayga sokor qabo, exactly bigeedka ay wadato camal wataa, dhiigga la sina galka la saaranayo. Waxaan ogahay qofka markuu stress badan ku dhaco dhiigga kor u qaadaa. Waxaan hadda la ii sheegaya maaha, fahmaysa? Aniga qofka aan la deganaha qabo sokor diabetic type 1. So markii habeenkii video markaasaan dib u galay videoyaasha video, waxaan arkay iyadoo xataa sokorteeda tusayso la kacsan yahay 200 ma ahay. This is waa wax aad iyo aad ani aan uga naxay. Waxay sokorteeda la kacsan tahay waxa waaye because qof walba mataqaana soshuushu ku furo qofka ibniaadamka. Qofka ibniaadamka hadduu xanuunsan yahay oo sokor qabo ama xanuun kale uu qabo, haddana mataqaana ii sheegan ilmo ka maqan yihiin, we should actually inaan annaga shucuur kale kusii furin gabadhi la dejiyo. So ani videoga aan aad iyo aad macnaha aan rabin inaan idinla sheegayo waxay ahayd meesha gabar oo bal videogan, bal let me see hadda idinla share kareen karo screen sharekan video. Just a minute, guys. I'm not sure what I'm doing. Never mind.
Ilmihii
I'm trying to figure it out.
14-ka iyo 100-ka Qur-aanka Kariimka ah waa cousinkeyga. Ayadda inaa dhamaysteen ku soco.
Fideogan waa anoo hadlooyo. Waa anoo hadlooyo iyo Nimco Ducaale iyo naagtii telefoonka kula hadlaysay ee gabadha inoo shida.
Horta Cabdishakuur Maxamed Cabdikariin waa cousinkeyga, adeerkaa dhalay. Haysanin.
Yes, Cabdishakuur Maxamed Cabdikariin Maxamuud Cali adeerkaya dhalay, cousinkeyga waa, hooyadiisna waa ah. Ku soco.
Aan 15-ka bili u dambeeyey bishii toddoba joogay Nairobi. Aabihiisa muddo dheer aan aabihiisa tiinkii musiiba alle kugu qalina gela ee dhan maanta qalina gela marka idhaahdo qof aa igu soo diray video maba arkin igu qani. Okay, adigu bishii 12aad. Xorriyo miyaa noqday? Xorriyo naani ilmay walba aabe xorriyo miyi.
Please channelkayga haddaa ku cusubtahay subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. Haddaad hore ila joogtana mahadsanid.
Uurkayga wallahi lama sugeen alcadiim haddii aan ogahay.
Okay, you guys, and waa maqasheen u malaynaa videoga haddaa hore u fiirsateen, haddii kale ma garanayo. Horta reeto mid aan dhaliilaya, mid aan horta reeto aad uga xumaaday. Waxaan ka xumaaday waxay tahay abaayo Naciimo, abaayo Naciimo lana haddii mataqaanaa ii sheegeen oo qof ay soo geliso oo qofkan laga hadlaayo shishad waa inay ahayd abaayo Naciimo inay mataqaanaa qofkan ay la hadlayso xoogaa mataqaanaa ay dejiso. Horta gabadhan gabadha se ula hadashay I did not like, maana ka helin run ahaantii. Horta wax ma idiin sheegaa, se ula hadashay iyo se u qeylinaysay iyo se mataqaanaa u canaananaysay. You guys fiiriya, Nafba nafteeda ka masaala, okay? Ani Naciimo intaanan horta warkeeda ku
Waa runteed. Aniga Naciimo Ducaale hadday isoo qaadato oo i caydo maan kala jeclaan lahayn. Hadday iyadu waxay rabto i tirahdana maan kala jeclaan lahayn, waan kasoo hadli lahaa. Laakiin hooyo weyn oo aniga iga weyn, hooyaday kasii weyn, oo qof weyn ujeedid oo ku tiri qurbaan ilmo ku dhalay, qurbaan ilmo ku korsaday, in ay aniga say rabto iila hadasho, ilmahaygana say rabto uga hadasho, I don't know waxaan ku tilmaamaa. Bal ila dhegeysta gabadhaan hadda waxay ka tiraahdo.
Xagga ii dhignaata Naciimaha isugto. Gabadhan kaleeto oo interview ka qaadaysay, she was absolutely disrespectful. Waxay ahayd qof mataqaanaa, yani I don't know, ani haddaan ahaan lahaa se gabadhaas uga caroota uga caroon lahaa mayfaanta waxaan ka hadlayo. And I don't know you guys haddaa ila aragteen, laakiin aniga horta islaantii qofka hadlayso aad iyo aad iyo
Horta asxaabta qaaliga igu xiran, mid baan ka raaligelinaya. Waxaan ka raaligelinayaa cayda dhigin hadda ay ku dhacda, ka raali ahaada 14-kii boqolka. Sababta asaan marka lagula hadlo qofka bini'aadamka reaction kaga bixin, hadda gabadhan reaction ka bixinaysa, labadeeda naga bixinaysa, qof bini'aadamka reaction ka bixinayo wuxuu dareemayaa wixii ani aan dareemi lahaa iyo wax ka daran. Markii lagu soo qaato ilmaha saas loola hadlo, maxaa dareemi lahayd? Waa ku socaabaa.
Aad aan uga carooday because the way she's talking. Listen, qofka si wax yiri sina u qaaday, laakiin qofka haddaa mataqaanaa, yani sidaa wax ugu sheegtid ayay ku xiran tahay qofka, ma fahantay? Qofka markaa la hadlaysa sidaad wax ugu sheegtid ayay ku xiran tahay. Ereygayga iga soo baxaayo se afkay iga soo baxayso, haddii si fiican uga soo baxo isku ereygay anagoo ku wada hadlayno ba haddana mataqaanaa afkay mataqaanaa yani different u use garaynayna. Islaanta gabadha meesha ku jirtay oo abaayo wareysanaysay, she was 100% disrespectful. Gabadha way canaaninaysay, maray canaanato, maray cayso, maray mataqaanaa xag kala dhacdo, maray inta kala boodo. It's not her business. I don't know qofka wuxuu yahay, fahanteen? Aniga ahaan wallahi gabadhan fiiri, Queen Xafsa ha i dacweyso, I don't mind. Ha isoo cayso, kaamintaa soo fariisto, I don't mind, ma fahmaysaa? Because abaayo waxaan u mind garaynayna waxay tahay gabadhan de waa gabadh oo mataqaan awlaad ka maqan yihiin, awlaada ka maqan, sukaraa ku kacsan islaan.
Horta kuma soo caynin, adigana kumaan caynin. Xaas iyo Maamo, haddii fiidiyogeygana kusoo gaaro, walaal, anigu adiga kumaan cayninin. Waan rabay wallaahi intaa soo hadlaysid lan sugaayay. Biris waxaan rabay inaan badkaa diro. Dad hadda raaligelin buuxda inaad kasoo bixisid waa tan. Raaligelinta aniga igama filno. Fiideo soo duub, tan naagaa ka hadlaysa, fiideo kasoo duub, raaligelin buuxda isii. Waayo waad igu khaldantay, dadkii baad igu soo jeedisay, dadkii baad tusaysaa, dadkii baad fiideoga usoo baalkeysay, ma jeclaysanin, sax waaye. Hadda laakiin raali ahow i tiraahdo, raali ahow de meel loo dhaafa ma lahan, mafahan? Laakiin aniga beri subax aan rabay inaan meel ku fadhiisto, sababtoo ah beri subax Axad waaye. Axadda wadamadan Jarmalka aan joogno ama adduunka dhanba waxa waaye Ruhetag af Jarmal waxa lagu dhaho, maalinta la nasanaayo ee ruyiga ah. Maalinkaasaa rabay si degan inaan YouTube-ka ku ugu diro message u diro, aan dhaho qofkani wuxuu soo qaatay sas, mana jeclaysani, ilmahaygayna wadataa. Taasna waan kaa iga heli lahaa, laakiin weli ilaa hadda maan diranin. Wax ii diyaarsan oo balaan ii diyaarsan waaye. Haddii aad raaligelin kasoo bixisidna horta 48 saacadood waan ku sugaya, maadaama aad raaligelin kasoo bixisay oo qofkii aniga ii khaldan, qofka ii khaldan ay sheegaysa kala cadaynaysid, 48 saacadood dambana waan ku sugayaa raaligelin buuxda. Walaal, dad ka bixisid, anigu waxba kuma dhimin, kumaan soo qaadan. Qof kasta inuu qaatana ma doonayo. Tan hadda waan dhegeysanayaa, dulqaadkeeda aniga kugu dhegeysanayaa, ku dhegeysanayaa insha Allah biidnillahi alkariim. Asxaabta, qofka igu cusub subscribe iyo like iyo share. Qofka hore ila joogan mahadsanid. Bal la dhegeysta haddana. Telefoonka password isla markii isku xiraya.
Kasta inay microphoneka iska soo qabsato ay mataqaanaa qofkii mataqaanaa yani canaanato oo mataqaanaa lana this kind of canaanta noocan oo kaleeta ah is cajiib, cajiib, cajiib. Why bay u sameynaysay gabadhaas? Aad iyo aadaan uga carooday. Maxaa la dhahaa, ii sheegnaa, this is exactly video waxaan usoo dhigay shit. Yani videoga haddaad fiirsateen ma garana, you guys can watch it. It's very, very, maxaa la dhahaa, ii sheegnaa, disturbing one. It's really, really disturbing. And so ani waa fahmi karaa abaayo Xabso hadday xanaaq, ma fahmaysaa? So I understand she's out of limit. Abayo, ifiiri qofka, yeah, exactly. You adiga waxaa leedahay out of limit qofka hadduu gaaro ma xabibti. Annagana minaan sii push garana.
Qofka, the person's already wuxuu taagan yahay cornerku taagan yahay, ma inaan sii rixnaa, ma fahmaysaa? Ma buurtaan kasii tuuran waa no. And this is why aniga maxaa la ii sheegana aan rab inaan ka soo hadlo. And definitely, definitely gabadhan, please, walaalahay, waa idin baryayaa. Commentiga, it's ridiculous. Commentiga laftigiisa wuxuu yahay ridiculous. A lot of dad badanaa commentiga mataqaana xooga saaraya gabadhan, mataqaana ii sheegana wax ma maqlayso, wax ma yeelayso, mataqaana hooyo xun waay, dadaas soo qoray. I'm like, wow, wow, you guys, wow, please, please, please. Hooyo xun waaye, hooyo kan waaye, ma fiicno. Yani listen, annaga dadka sii waano. Gabadhan walaasheena yaanan waalin, okay? Yaanan aynan waalin oo mataqaanaa hadhowna mataqaanaa markay qof ku dhufato, ya annaga hadhowna isku soo jeesan. Waxaan annaga dhan waxaan ku leenahay mataqaanaa qof walba ereygiisa macnaha wuxuu ku leeyahay mataqaanaa responsible ka yahay, okay? And I don't know hadda haddaad meesha mataqaana ay iga sugaysa inaan caayo, inaan canaanto, inaan dagano. No way, no way, abayo. Wax miiga sheega, aniga gabadhan mana caynayo, mana canaananayo, because aniga gabar walaashay waaye, mataqaana i sheegane dee wax inaan isku sheegna la isku leenahay, that's it. Laakiin abaayo, maxaa la dhahaa, i sheegana Naciimo Ducaale, iyada laftigeeda waxaan rabaa inaan u sheego qaladka aad leedahay waxaa waaye qofka aad interviewga ka qaadaysa out of the limitka ahaa, maxay ahayd inaad qabatid, aad tirahda, "Hey, gabadha haddaan wax u sheegana u sheegaynaa, that's it." Ma rabna annaga qof mataqaanaa warkiisa.
Sax, qof bila'aadana marka aad wareysanayso oo telefoonkaa kasoo dhex hadlayo, wax walba uu qofkaas yiraahdo qofka walaalkiis oo kale uu ku dhaho. Hadda aniga day qof isoo waco oo interview aan ka qabanayo, anoo ama online ah ama YouTube duubayo, qof isoo waco oo qof kale warkiis ii wado, haddii aniga iyo qofkaas isku dhacsanahay, waxa aan isku dhacsanahay is okay. Markaas qof kasta oo ila dagaalamayo waa diyaar aan u ahay. Qof kasta oo markaas garabkayga taagan oo dagaalka ila gelayo diyaar aan u ahay. Laakiin markii aanu qofkiis dagaalsanayn, aniga aan ka raadinayo irsaaqada YouTube-ka, aan magaciisa soo qaadanayo sida Nicmo Ducaale igu sameynaysay, aan rabo inaan qofkii ka hadlo, qofka interviewga aan ka qaadayo oo qofkaas dhaleecaynayo ama aflagaadeynayo ama dhibaato kale ku sameynayo, inaan ka qabto xaqa un leeyahay, inaan ka qabto xaqa u leeyahay. Inay Nicmo Ducaale, waxyaala Nicmo Ducaale anima bahaystay maamada waxa uga xumaaday waxyaalahaasa ka mid ah. Nicmo Ducaalna xaq waxay u lahayd maamada markay i gashay inay qabato.
Inaan banaanka aan ku dhaqano dharkiisa, you understand? Waa inaan qabanaa qofka, okay? Ani Hodana hadda igula jirto, haddii codkeeda u furnaan lahayd, haddii xadkeeda ka baxda waan qabanayaa, back off. Laakiin mataqaanaa gabadhi la wa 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 naagtii ninkeeda bay ka tagtay, nin kale bay u tagtay, Soomaaliya ay ka tagtay, xaggay tagtay, xaggaasaa lagu soo helay. Hey, relax, relax. Waxaasoo dhan ma lagu dirsan, qof ibni aadam kuu dirsada male. Laanna haddaa wax fiican aada sheegayn, iska aamus. Gabadhan ilmaha ka maqan, babya ka maqan, for God's sake, baby like socodka hadda bilaawaayo. I was, wallahi, ilma igu soo istaagtay baby markaa ka tallaabsanayo. Babya ka maqan, ilmaha ka maqan, sokoray qabtaa. You have no place to judge anyone. Qof inaad u soo fariisatid inaad mataqaanaa ka hadashid ma taagnid, laanna inteena nagu dhici kartaa, inteena meesha hadda ku jirno oo hooyooyin ah way nagu dhici kartaa, okay? Marka couple of years ago, dhowr sano ka hor, islaanta Maam Malyun wow aa laga dhigay, waa la waalay. Why loo waalay? Because meel soo fariista daneeda ka hadashay. Naag kasta, nin kasta wuxuu soo qaatay seef, bababababa, wow, waa kaasa islaantii macnaha in la waala lagu talagalay, okay? Haddana gabadhaana no, no way, gabadhaan no way. Aniga garabkaan gashanay, gadaalaan gashanay, ammaan hala siin. Wallahi alcadiim, walaalahay, messageka idinka u qoraysaan, please, waa idin baryayaa. Haddaydan wax fiican gabadha u qoraynin, iska daaya, waxbana ha qorina. Run ahaantii, I know waa la talisaan. Hadday talada kaa qaadan waya, that's it. Yani it's okay, it's up to her. Qofka isaa qaladka azaab taladiisa qaadan karo, isaana ka tegi karo. Qofna qof xoog kuma leh day ani adduunka. Laakiin walaalayaal, commentiga ay gabadha waa la caynaya, waxaa lasoo qoraya paragraph oo caya, islaana microphone soo qabsana. Why?
For what reason? Waraa muslimiin aan nahay, walaasheen gabadhan walaasheen hadday naga waalato, anaga naga waalato. So mayna fahmin, hadday naga xanuunsato, naga bisha, anaga naga xanuunsato. You understand? So we have to all back off, back off inaan sameyno, okay? Walaale macane Naciimo Ducaale, abaay macanta sug, maxay tiri Naciimo Ducaale? Ma jecla caruur Soomaaliyeed oo gacan cadow ku jiro. Yeah, it doesn't matter ama jeclaa ama ha jeclaana, the situation is this. Ja already way dhacday, soo maha xabiibtii? That's it, way dhacday. So right now annaga waxaa inoo daro hooyada. Firi, gabadha hadday uur leedahay, uur ma leedahay haade, haddii ay xanuunsato oo cunugaas aawiis oo xanuunsato, hooyada waa in la badbaadiya. Okay, we have to right now inaan hooyada badbaadsano. Ilmaha hadday Xabsa maanta ka dhimato ama ay ka waalato, uma soo noqonayaan, iyadana uma helayso, annagana ma helayno. Gaalada hore usii kaxaysteen. Laanna today waxa annaga muhiim noo tahay inaan Xabse aan badbaadsano oo dhodhoobano oo mataqaanaa, maasha Allah, aan ka dhigano si ilmaha dhow biri noogu soo noqdaan. Ilma hooyadood ka waalata ama ka xanuunsan, isbitaal ka gashay, intee ka heli? Adna ma hela, adna ma helaysid. Kii dhashaba hadday ka xanuunsato. You understand waxaan ka hadlaya? So aniga I don't mind. Ani xataa ma jecla ilma Soomaali la qaato. I don't like it. Nobody likes qof jiro oo hadda dhahay maasha Allah waa haddii la qaato ma jirto. Anaga dhan ilmaha waa naga maqan yihiin. Laanna hadda waxaan taaganaha waxaa waaye, walaalahay, xabiibti, dhib male, Hodan, dhib male, abaay macaanta, isku filan, soo dhawow. Hadda waxaan taaganaha meesha aan talada inteewa taladeena, maxaan tala samaysan karnaa, gabadha maxaan u qaban karnaa? If hadday tahay aniga waxba waxay idinkama rabo, just dhegeysta. Sometimes qof wuxuu dhegeysanaya qofkuu fiican yahay. Those who give negative comments, Xafsa are so stupid. She only needs duca. Exactly, she only needs duca. Duce u baahan tahay. Okay, Naciimo Ducaale way ka, wait, Naciimo Ducaale way ka qaldan tahay. Wax maxaa faraha u geliyay? No, okay, no, fiiri, aniga laftigay faraha waa la soo galay. Aniga waxa haddaa qalada arko, ma fahmaysaa, waa inaan qabtaa walaashay. If that's hadday shaqayn weydo, waa iska tagayaa, ma fahamtay? Taasay ahayd. Marka abaayo Naciimo waxay rabtay inay la hadasho ee wax u sheegto, laakiin dhibaatada taagnaa waxay ahayd islaanta ee abaayo mataqaanaa isdarfiil ka qaadaysay. Really, really, ani hadda ag taagnaan lahaa waa dharbaaxi lahaa islaantaas. I swear to God, the way ay u hadlaysa gabadhaas, u canaanaysa, mataqaana businesskeeda banaanka usoo dhigaysa, this was waxa waa waxaan inhumane. Abay, this is not nice. Ani xataa adiga ma jeclin sas lagaaga hadlo, run ahaantii, moogtahay. Aniga ma jeclaan lahaa, waa xanaaqi lahaa haddaa arka naag saas iiga hadlayso, dee inaan soo qaataan qof idinka dhan idin wada caayin lahaa, ma fahamtay? Nafba naftaada ka masaakiino. Exactly, hooyo xanuunsan, nafba naftaada ka masaami, ma fahamtay? Abaayo waxay ahayd inay naagta qabatay, tiraa walaale macana, please aamus, just macnaha qofkan si fiican uga hadalno. Waxay baa dhaceen, dhaceen, waa dhaceen, soo maha? Waa laga tegayaa. Laakiin hadda walaalahay Soomaaliya, idinka dhan waa idin sheegayaa, please, just ina Ilaahay mataqaana jazadina khayr ka dhigo. Abaayo warka ha loo dejiyo, ha loo dejiyo. Haddii aad qaadan weydana, mataqaana waxyaabaa ay samaysan, just don't watch. It's better qofkii mataqaana just leave it alone, ka tag. Laakiin abaay, please, yaana lacaynin. It's so sad, qof ilmo ka maqan yahay, xanuunsan, keligeed ah, haddana mataqaana loogu daro mataqaana karbaash. You guys, come on, come on. Wallahi isdejiya, wallahi alcadiim, leave her alone. Amaa iska siiya haddiidan mataqaana idi wax fiican u haynin oo mataqaana aad ka daasheen oo idin dhegaysan weyda, leave her alone. Xabsa maxaa abaya, maxaa tiri? Ha, naagta anaaba ka xanaaqay. Exactly, anigu waa ka xanaaqay runahaantii. And Xabsha shiniis warkiina qaar, please. Okay, yeah, idaafa, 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 idaafa dhaysa abaayo. Soomaali haddaan nahay ma dhahno he aawo carte, ma dhahno waxa dhacay sidee loo xaliya. Exactly, waxa dhacay sidee loo xaliya ma dhahno. Anyway, aniga caawa meesha waxaa usoo fadhiista walaashay Xabsa, ama ha idacweysa miya idacweyn. Horta ana reaction video sameeyo, which is normal, dad kastaa sameeyo, which aniga I try inaan mataqaana my best aan sameeyo. An naftigay mataqaana, YouTube markaas aad ku jirta, you want to say something, maxaa la eye catching, qofka mataqaana markuu dhegeysto, wow, you see, waxyaabahaas oo iska jira mida wixii waa sii fulfulteynaysaa, this normal. Like aniga ma ahaysan ahayn abaayo inaan ka cariso. Aniga waxaan ku dhaha, abaayo, maxaa been sheegtay? Waan rabo abaayo been ay sheegtay. She said ma soo gelina video, wayna soo gelisay. Ma fahamtay? That's it. Whatever it is, hay dacweyso, waxay doontaa igu samaysa, like aniga iguma helaysa caawa telefonkan haddana iguma helaysa abaayo mataqaana inaan soo qabto. Aniga hadda waxaa idin usoo gali kaliya inaan idin sheego, please leave her. Shir isaga bax social media, isaga bax, please. Who isaga baxa? Aniga isaga baxa mise abaayo? I don't know.
Qofka xoriyu leeyahay, hadaabtana ka baxay way ka baxsaa, laakiin waxaan ogahay social media abaayo inay u daran tahay today, because qofka commentayaashaas dhan markuu akhrisanaya, mataqaana, very aggressive ka ah, maaragtay, niyadjabaa ku dhacayso, sokortiyaa kacayso, mataqaana, ii sheegayna waxaa sii kacayso, mataqaana, caradiyaa sii badanayso, xumaatiyaa sii badanayso. So yeah, exactly, abaayo inaan u duceyno waayo, soo maaha? And Somali people special social media qalad ka fahmeen. Ah, yeah. Marka okay, hadda aniga marka meesha waxaan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, ya gabadhan iyada maxaa la ii sheegeen, abaayo ii sheegeen, maxaa la dhahaa, Naciimo Ducaale. Waxaan u sheegayaa walaashay Naciimo, waxaan u sheegayaa no more comment kale ha kasoo bixinin videoyaasheeda. Leave her videos alone, amaan iska sii, that's it, that's it. Intaan la isku sii dheeraani markana iska jooji bas, khalaas. Yani maanta waa ujeeday video ugu dambeeyay boos waan soo dacweeyey abaayana, mataqaanaa, ii sheegana, maasha Allah, yani eryo aad waxay ku dhegaysa waa maqlaay, waa maqlaay. Waan ognahay walaasheen inuu gaalo qabin, waan ognahay Naciimo inuu nin gaala qabin, waan ognahay, ma fahantay? Inay ilmo gaala ay dhalin waa ognahay, ma fahantay? Maxaa la isha nin muslim walaashay Naciimo qaba waan ognahay. Ko waxaan ognahay oo kaleeto, mataqaana, in gabar guri xalaal lagu qabo inay tahay, ama Soomaali ha qabo ama Chinese ha qabo ama mataqaanaa Faransiis ha qabo, it doesn't matter, it doesn't matter. Ninkii qabo naag xalaal lagu qabo maanta gurigeeda joogto wa. Okay, this one taasaan ognahay, ma fahantay? So marka waxa waaye, laakiin abaayana cara ka keento, way xanaaqsantahay. Marka way kacsantahay, qofkii kacsan, yani qof xanaaqsana lagama daba qaato, mogtahay? Waa iska xanaaqsantahay, mogtahay? Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu guys, soo dhawaada kulligiina. So yeah, marka abaayana way caysay oo waxay u caysay sidii, mataqaanaa, yaa rabbi raaximin, yani qof muslim xataa gaal ku sheegtay, ninkii qabay ee gaal ku sheegtay, yeah. So that is waxa waaye, aniga hadda abaayo Naciimo hadday videogan dhegeysto, anaa kaga raali celinayo. Don't ever ha isku dayin xataa inaad usoo jawaabtid, please, ha isku dayin inaad usoo jawaabtid. Just leave it alone, may this kaga har meesha, may fahamtay? Ya annaga dhan waa ognahay inaan xaaraan lagu qabin, waa ognahay. Annaga dhan waxaan ognahay in, mataqaanaa, ii sheegana gabar maasha Allah oo ninkeeda qabo oo gurigeeda degan oo, mataqaanaa, dhaqanaysa inaad tahay, waan ognahay. So ma u baahnid inaad kasoo hadasho. Marka xanaa inaan kala dejina u baahannahay, soo ma fahmi? Abaayo Hodan waa igu soo wareertay wallahi. Yeah, exactly. Okay, khayr, insha Allah, that's it. Aniga ma caawa intaas usoo fadhiistay videogeeda waxaan u sheegarinaya waxay ahayd, guys, inaa intuso iyada, inaa intuso ma rabin. Way ku jirtaa video, so ina doesn't matter. Waxaan rabay inaan tuso qofka kale qeylinayso, mafahanta? Qofka kaleeto, mataqaanaa, qaqaqaqaqaqaqaqadehaysa marka aan rabin inaan tuso, which I don't even know inuu idin soo gaaray. Kolba waa ila maqashaa, haddaa ila maqalna kale fiiriya. She's horrible, naagtaas waa horrible yaqay. She's screaming. Maxaa la ii sheegana, gabadha ay ka dhigtay every ka dhigtay, and this is not okay, it's not okay. I'm sorry, but this is not okay. Ah, let me see. Aabaha ayaa garta goyn jiray. Oh, thank you, xabiibti. I will, yes, my father, he was, masha Allah. Exactly. Ninka dumaashigeed ah oo, mataqaanaa, ii sheegeen, oo muslim ah inay cayso abaayo waa ku qaldaneen. Okay. No, I am not. I am not. Queen waxay tiri ha difaaci Naciimo. Ma difaacayo Naciimo. Naciimo yani iyadu labada way ii siman yihiin. Let me tell you something. Ani labada gabdhood way ii siman, laba gabdhood walaalayo. Naciimo difaacayo. Naciimo waxaan u difaacayna waa kana aan soo dhahay, aan soo dhigay sharta hadda videoga idinla share gareeyay ee gabadha, mataqaanaa, gabadh kale soo qabatay oo gabadha kaleetana waxay ku hadlaysay Naciimo, because you know why? Naciimo iidaa qalad iskale, because iidaa channelkeeda ahayd, iidaa ahayd ina naagta qabatay tiraahdo jooji hadalka. So ma fahmin, that's qaladkeeda ugu weyn ee gashay Naciimo taas ahayd. Ani haddii ani teeday noqoto, mogtahay, that's inay qabatay ahayd gabadhaas. Abaayadana dee gabadha way soo caysay. Okay, marka iyada halis caaya Maxamed, laakiin waa laga fiican dimaashiyaashiina soo qala, bay fahamtay, iyo raggan, ma fahmaysa, qof gaar.
Horta anigoo laysoo caayo waa sheegtay channelka Naciiman oo layga soo caayo ma xumo, laakiin aniga laysoo caayo shaqsiyan ilmahayga in lagu gafo, Taasaan diiday. Nicimo hadda caayayna, waxaan u caayay dheriga kulaylka maxaa ka keena kar karka iyada Nicimo ii keensatay. Qofka bini-aadanka oo i caaya oo meeshaan u jilicsanay ilmahayga iga maran, dee ilmihiisaan ka marayaa. Taasa la ogaado. Qof kasta oo soo qaata fiidiyoyadeeda, hadduu ilmahayga galo, ilmihiisaan gelayaa. Nicimana hadda aniga waxaan uga baahanaa iskeer. Channelkeeda ku cusubtay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. Insha Allah waa sii wadana, waa dhammaysanaynaa.
Qof muslim oo tukanaya inaad tirahdo gaal waa laga fiican inaad tiraahdo. So labadaba in la qabto way fiican tahay, insha Allah. Yeah. Naima Kaltum waxay tiri Naima waxama isma lahayn. Yes, I believe so. Xafsa already have, oh, Hafsa already have me alone. She doesn't need advice. No, darling, wallahi Hafsa have me. Queen Ali Ma'anto. Hafsa has my 100% support, walaalo. I'm telling you, Hafsa support. Fiiri, comment ya udiga baa ila soo xiriiraan dhahay imika adreeskeyga ay soo wacday, please ay ila soo xiriirto. Telefonkeyga ma soo dhigo YouTube, so what email hadday isoo dhigto maaragtay, WhatsApp numberkeyga aan gudbinaya. I don't mind. Okay, I don't mind. Inaan isla xiriirnaan jeclaan lahaa. It's not only you, abayo. Wallahi, Queen qaali, adiga keliya maaha. Ani laftigeed support fiican aan siinaya walaashay. Yeah, marka yeah, it's not only you. Gabdho badanaa ku jiro kaleeto gabadhaas taageeraya, maasha Allah. Laakiin Naciimo waxay ka shaqaysaa wanaaga. Yep, Naciimo wanaagay ka shaqaysaa, laakiin abay waxaa la yidhi qofna si u yiri, qofna si u qaaday. Okay, that's what I'm saying to you. Qofna si u yiri, qofna si u qaaday. Abay Naciimo hadday wanaag rabto inaa u tira, abay qaladay u fahamtay. So maxaa la rabaa? Yani abay hadda video maanta ka hadlaysa waxay tiri iga raali noqo, leave me alone, meeshaan qala harna. That's good. Waa wax fiican waa. Xabse maya, Xabse waxay joogtaa isaan aniga la socdo Australia joogtaa, saida tiri yani hagriya. Gabadha hala garab qabta. Yes, uma qaalib, waa runta, 100% gabadha inaan la garab qabno. Aniga waxaad idin sheegaya keliya commentiga aad direyno gabadhaas u direyno, please, hadday wax fiican ahayn yana dirin. Ammaan hala siiyo gabadhan, wallahi sababta lagu kicin. Kollo videoga haddaa firsan ay maqlaysid, waxaan rabaa xaasihoy@gmail.com waan kusoo qoray, isoo qor email. So meeshaan ka wada xiriirana insha Allah. Wixii aan advice ahaayo, aniga Austria waa ku dhawahay, Jarmalkaan deganahay, so waa darisaan nahay, isku waxaan nahay, maxaa la ii sheeganaa, isku sharciyaan nahay. Is very close, waa idooda irideeda degan tahay. Insha Allah biidnillahi alkariim, wixii aad u baahan tahay, hadday noqoto wax walba ay noqoto, insha Allah ani xaadir aan kuwala ahay. Yep. Amanisi, amanisi. Yes, amanisi, amanisi. And this is my last video, insha Allah. Abayaan kasoo duwaayo. Ani intaas rab inaan dhex galo meeshaan aan macnaha gabdhahan, yani gabdhaha keliya maaha, gabdhaha wax dhibaato weyn ma jiraan, waa heshiinayaan, laakiin idinka dadka commentiga qoraysaan, walaalayaal oo islaan habreed maamalyuun mataqaanaa laga badbadiyey, mataqaanaa islaanta la waaliga gaaray, mataqaana qofka inaan daba kacno ma fiicno oo buuq kusii furno ma fiicno. Please, gabadhaan ma joogto space ee hadda ay buuq ku buuqdo, ya ha laga joojiyo. At least maamalyuun qof waxay ahayd, mataqaanaa ii sheegane, single oo keligeed ah, kama fiican qofka in mataqaan laga daba qaato. Ya hooyo oo baby, yani cunugii naaska nuujinas laga qaata waay abaay, cayaar maaha. Ya xanaaqan waxa keenaa abaa inaan fahannan waayo. Okay, xanaaqa walaalo waxa keenaa inaan fahannan waayo, insha Allah. Marka walaalahay, intaas waxaan rajeynayaa inaan aniga wax qaldan la iga qaadin. Haddaa wax xun dhahay, Ilaahi subxaana watacaala ha iga cafiyo. Intaan wax iga qaadatan ha i cafiyaan biidnillahi alkariim. Adduunka waa 2 days, 2 beryaan joognaa. Walaala gabadha, yep, aniga waa kana waa sheegay. Marka Ilaahay insha Allah biidnillahi alkariim inta awlaada ka maqta Ilaaha u soo celiyo, inta ay u joogtan Ilaaha u barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inta kurbaysan kurbada inuu Ilaahay ka qaado biidnillahi alkariim. Waxa kurbada Ilaahay saaray inuu ka qaado. Annaga dhan inta xanuunsana Ilaahay ka qaada xanuunka, inta caafimaad qabtana Ilaahay ha usii ziyaadiyo. You guys, walaalahay, inaan isku soo duceyno waayo salaada markaan fadhino biidnillahi alkariim. Walaashan inaan usoo duceyno, annaga aan soo duceysano insha Allah. Haddii nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi qofka hadduu wax fiican uusan haynin inuu sheega, iska aamuso.
Taas muhiim. Even xataa markaad dhehayso, mataqaanaa, ah, naagtaa wax ma maqlayso, naagtaa intaas wax ku qoreynaa, naagtaasaana yeelana, she looks at these things, way fiirinaysaa, soo maaha? Okay, abaayo waayo, naag maaha, ma waalna, just waxa waaye amuuraha keenay adduunka. Insha Allah waana ka kacaysaa, insha Allah waana ka baxaysaa. Insha Allah way ka baxaysaa. Annaga dhanna waxaan u rajeynayna ka baxaysa ugu dhaqsiyaa badan uladeeda usoo noqto. Laakiin abaayo, hadda iyada naga xanuunsato, naga waalato, naga mataqaana, abaayo, ilmahaas mala arkaayo. Right now annaga muhiimadan waxay tahay caafimaadkeeda and well-beingkeeda muhiim noo ah annaga, so ma fahmin? So iyada inay mataqaana caafimaadkeeda aan doorno weeye. So tomorrow annaga noogu soo noqdaan awlaada, because my hooyo xanuunsa awlaada ma usoo noqonayso. Okay, inshallah bismillah alkarim. You guys like and share this video haddii Ilahay raali ka noqdo. Walaashay waxaan dhihi lahaa Xabsa raali iga noqo, walaashay Ilaah adkeedan kare. Naayimana waxaan dhihi lahaa raali iga noqo haddaan wax qaldan in lahay. Maamadii xataa waa soo qaada caawo, maamadeeda raali iga noqoto, laakiin maamadeeda xataa waa laga waalwaalay, dad badanaa waalay, mataqaanaa, isheegana ka daba qaatay. So we don't want that annaga, taas ma rabno. Okay, leave her, leave people alone, guys. Amaan hala siiya dadka. Okay, inshallah bismillah alkarim. Waa idin salaamay. Qofka bini'aadamka ah hadduu ku dhaho ammaansi, yes, we have to in amaansino. Yeah, videona usoo duuba abaayo haddaan aragteen, insha Allah bismillah. Haddii rabta xataa abaayo waxaan siinayaa, maxaa la sheegay, ways adiga mataqaana aad kaa ku samayn karta videoga iyo mataqaana ways oo adiga mataqaana aad ku samayn karta editing iyo waxaas iyo editing software iyo waxaas, idea badan ahaya aan siin lahaa abaayo. Ha ila soo xiriirto insha Allah bismillah. Okay, walaalahey, waa idin salaama. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan adduunka meel kasta ka joogtaan. Views dadka ku raadsata. Yeah, YouTube view, eh? YouTube view aa la yiri, waxaa la yiri haddaa view leedi waa lawaana markaa la tuuranayo. Woo! Yeah, anyway, ama malaynaya abaayo inay view ku raadinayso, anigana view kuma raadinayay, that's for sure. It's just that I want her baadan buraanburnaa.
Taas viewska ah oo la raadinayo aan ka hadlaya, views ma raadinayo, viewsna ma usoo gelin. Haddaa rabta ha i daawanin, haddaa rabta i daawo, views ma usoo gelin. YouTubena aniga lacag ima bilaabin, lacagna ima siinaa lacag. YouTubena waxaa iga muhiimsan muruqayga oo aan 6 saacadood kusoo shaqaysto. Mana aaminsana YouTube lacag laga helo inay qof bini-aadana kafeynayso ama ay ku filan tahay. Ilaa haddana YouTube waxba maba ka qaadanin, YouTubena waxba kama raadinayo. Keliya YouTube waxaan usoo galay in ilmahayga iyo aniga la igu duceeyo, xaaladeyda aan uga hadlo meeshaas. Idinka ila duca idinka dalbaday, idinkiina waa kana intii wanaagsana, intii xuna kuu bedelayso. Channelkayga haddaa ku cusubtahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo sameyn.
Yeah, baaran buraanbur naa ka sheekanaysa ma arkaysa jira abaayo. Waan fahansana abaayo, I understand, I understand. Gabadha in laga daba qaato maaha, okay, in laga daba qaato maaha. Insha Allah ala iska daayo miskiin abaayo, miskiin waaye, waa xanuunsan tahay. Waxa waaye. Ah. Ouch, okay. Insha Allah khayr walaala, masi daba kaceeno. Idan hore, okay. Qaaliye, qaaliye, insha Allah ha usoo duceyn walaasheen. Hadi walaalahee, maxay tiri abaayo? Si dadban, maxay tiri si dadban? Yeah. That's I will be fine haddii qofka aan aqaano meel lagala xiriiro si dadban iyo hoos iyo kor meel kasta waxa u sheegi lahaa. You're so nice, girl. So thank you, Shad. Thank you, darling. Wallahi, I'm trying my best to be maxaa very, very neutral halkan. Okay. And yeah, waan jeclaan lahaa abaayo hadda xiriirkeeda la lahaan lahaa inaan si dadban wax uga sheego, laakiin meelaan kala xiriira ma aanan lahayn. And yeah, definitely meelaan kala xiriirna ma aanan lahayn, so I had to inaan mataqaana abaayo aan video usoo diro. Midda kaleetana waxaan waa iska public. Inshallah, bismillah kareem. Yes, take care of yourself. I am going to take care of myself. I'm going to bed now, inshallah. Sariirtan siinaya shower sariir. Walaalay, waa idin wada salaama inshallah. Hay haddaan waa isku soo biiray inshallah. Bismillah, videogana qaybsada inshallah. Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa hadda u hadashay si xun maaha, laakiin xanuunkayga kusoo celeysay, xanuunkayga sonkor le waay.
Sokortana wax weyn ma ahan. Hadda bal aan iska cabiro. Maxaa ku dhacay telefoonkeyga? Haddaba 437 i mareysaa. Intii yareydo ilaa shalay ilaa maanta caraysna hadda way kacsan tahay, dhib ma lahan. Onsoliinteeda inta ii taalo, labadeeda cirbadood iyagaan qaadan doonaa. Aad baan idin salaamaya, anigoo idin leh waad mahadsantihiin. Peace and love.